Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabay inaan kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo kelmad ay ku siyaadiyaan had iyo jeer mu'adiniintu markay aadaamaan ka bacdi, gaar ahaan bishan Ramadaan markuu aadaanka hore uu dhammaado, kelmaddaasi oo ah tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Kelmadda horta waa xadiis, waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin siyaadada kelmaddaasi lagu siyaadiyo aadaanka waxaa loo arkayaa ama sharcigu u ictibaarayaa inay tahay kelmad bidca ah oo aan sharci ahayn oo waafaqsanayn. Aadaanku wuxuu ku jiraa waa shacaa'irta islaamka ee waaweyn, alfaaddiisa iyo kelimaadkiisuna way kooban yihiin, sida axaadiistu markaa wax weyn ay bayaamiyeen. Wax lagu siyaadin karana ma jiro aan ka ahayn alfaad xagga sharciga markaa waxa weeyaan ku sugan, sida kelimadda bacda salaati alfajri marka aadaanka la aadaamo uu mu'adinku odhanayo asalaatu khayrun min annowm, iyo in xilliyada qaarkood xilliga roobabka oo kale ama ay dhibaato cawaa'iq ah oo qofkii inuu markaa uu salaadii yimaado u diidan, sida markaa dabayl culus oo dhacaysa oo kale, qabow aad iyo aad u halis ah oo qofka dhib gaadhsiinaya sida ka sugnaatay bacdu saxaaba, dhoobo badan oo qofkii aanu soo mari karaynin, inuu markaa mu'adinku ku siyaadiyo aadaanka alaa salluu fii rixaalikum. Kelimaadkaasi waa kelimaad sugan oo xagga sharciga ku sugan. Amaa waxaa wixii aan ahayn in lagu siyaadiyo aadaanka ma ogola sharcigu. Aadaankan hore oo qofku markaa waxa weeyaan uu cunitaanka iyo cabitaanka aan ka mancinaynin, aadaankaas waxaa loogu talagalay in lagu suxuurto. Marka aadaanka laftiisa ayaa ah inuu kugu baraarujinayo suxuurta. Waxaa ku sugan marka xadiis saxiixeynka ku jira oo Caaisha ay warisay radia allahu canha inuu rasuulku yidhi ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yunaadiya ibnu ummi maktuum. Bilaal wuxuu aadaamayaa xilli saqbadh ah oo aakhiru leyl ah, cuna oo cabba, oo aadaanka Bilaal yaanu idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka. Goormaa markaa laga joogsanayaa cunitaanka iyo cabbitaanka? Wuxuu rasuulku u tilmaamay aadaanu Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum inuu yahay aadaanka lagaga joogsanayo cunitaanka iyo cabbitaanka. Waana laba aadaan un, laakiin keliya waxay ku kala garanayaan aadaanka hore oo aan u diidaynin cunitaanka iyo cabbitaanku waa aadaanu Bilaal. Aadaanka u diidaya inay cunaan ama wax cabbaan oo hadda xilligii cuntada iyo cabbitaanka in la joojiye ay gaadhina waa aadaanka Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Wax kale oo tilmaam ah ama calaamad ah oo aan labadaas saxaabi codkooda ahayn oo ay kala garanayaan saxaabadu ay garanayeen aan ahayn oo lagu caddeeyey oo ku jira xadiiska ma jirto. Saas la ajligeed hadday kelimadani sharci tahay uma baahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo aadaanka Bilaal yaanu idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka ilaa uu idiin aadaamo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Ee waxa keliya ku filayd uu odhan lahaa Bilaal markuu aadaamo ku siyaadi kelimadda ah tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka, mana odhanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka kelmaddaas waxaan uga digayaa dadka mu'adiniinta ah ku siyaadinta ay ku siyaadinayaan aadaanka. Aadaanka alfaadiisu way jidaysan tahay, waa shay markaa waxa weyn mashruuca oo kooban oo la hayo, wax siyaado ahoo lagu siyaadiyana sharcigu ma ogola. Aadaanka laftiisa bayaamin ah in xilligii la suxuuranayay ay gaadhay. Kelmaddaasi markaa waa bidco.
Waa in ay ka waantoobaan mu'adiniintu. Intaasaan rabay inaan la mushaarakeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.